العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi wakafaa, huma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman watuqan ya rab alcaalamiin. Allahuma salli wasalim wabaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Maantay oo taariikhda miilaadiyadu ay tahay 11-ka bisha sagaalaad 2021-da miilaadiyada, kuna beegan taariikhda islaamka oo hijriyada ah bishii labaad Safar 4-teedii 1443-dii hijriyada, masaajidka Alhuda ee magaaladeena Garowe waxaa kasii wadi doonaa idanka Alle kitaabkii saddexaad ee fanigii naxwada ahaa. Horey waxaynu usoo qaadanay kitaabkii Ajruumiyada ahaa oo aan is leeyahay si fiican baynu oga faa'iidnay, casharadiisuna 24 cashar ay noqdeen. Waxaan kaloo soo qaadanay Nadmu al Ajruumiyati oo alimaam Sharafudiin Alcimriidi uu leeyahay, asna 22 cashar baan kasoo dhignay. Kani waa kitaabkii saddexaadoo waxaa la yidhaahdaa Mutamimatul Ajruumiya, Ajruumiyada tii dhammaystiraysay ama kii dhammaystirayay. Macnuhu waxaa weeye kitaabkii Ajruumiga ahaa markaad soo qaadatay 50% aa soo fahamtay, Nadmul Ajruumiyana icraabtiisii howlihii howlahaas uu kugu geeya 80% uu gaarsiiyey. Kani waa mutamima, 100% bay buuxinaysaa. Kitaabka markaan dhiganno aan dhammayno idanka Alle, dee Alle nafta nagu simo, waa in mugdi kitaabkii Ajruumiga ahaa iyo Cimriidiga iyo mutamima wax mugdiya waa inaysan ku jirin, waa inay dhammaystiran yihiin. Icraabtii waa inay dhammaystiranta fahamkeedii. Kitaabkan sharaxaan haysanaa Alkawaakib Adduriya baa la yidhaahdaa, kollay kaan haysto anugu, laakiinse ujeedku sharaxa ma ahan. Ujeedkaan akrinayno, ujeedku waa mutamimada ayaan akhrinaynaa. Ardaygana waxaa ku filan hadduu mutamimada haysto, kaasuu nagala socon karaa, kaasuu kitaabka kala soconaya, mushkilo ma laha. Sharax faahfaahin oo dheeraada iyo ardayga waxaa u fiican markuu daalibu cilmiga yahay matnigaa loo dhigayo inuu meel saaro, matnigaas inuu meel markuu soo ogaado wuxuu sharaxa uu raadsan karo. Waa ma garanaysaa, waa baab waxaa weeye dhammaystir ah, laakiinse matnigaas uu hayaayo waa inuu meel kusoo ogaadaa, waa inuu si fiican u darsaa matnigaas, kaas ayaa muhiima. Ziyaado fara badan shiikhu waa uu keeni doonaa. Mutamimadan aan hadda haynaahi shiikha qoray waxaa la yidhaahdaa Abu Cabdillaah Shamsuddiin Muxamed bni Muxamed bin Cabdiraxmaan bin Xusein Alraciini, wuxuuna caan ku yahay Bilxataab. Waa nin asalkiisu yahay Maqribi, Morocco wadanka la yiraahdo u dhashay oo kasoo jeedo. Shiikhu waxa uu dhashay 902dii hijriyada. Imaamu Suyuudi caleyhi raxmatullah baa 911kii dhintay. Marka dhimashadii Suyuuti wuxuu ka horeeyey 8 sano, 911, ninkana sagaalkii 902dii, waa intee sano wey? Waa 9 sano miya? Intaasuu ka horeeyey. Yacni ninkan oo 9 sano jira ayuu Imaamu Suyuudi caleyhi raxmatullaahi uu wafaaday oo aakhiro aaday. Culimmada islaamkuna saas isu dabamarays, markuu tagaba mid kale ayaa, ma garanaysaa, dhalinayay. Oo Imaam Abi Xaniifa caleyhi raxmatullah 150kii markuu dhintay, 150kii waxaa dhashay Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala waradiya canhu. Marka xaggaa maxaa ka fahamtay? Ilaahay baa muslimkan diinta islaamka u ilaalinaya. Markii muddo la joogaba sheikh caalima baa loo soo saarayaa oo dadka diintii ka luntay iyo masaa-ishii ka dhex gashay iyo kulli u faahfaahiya oo u bayaaniya oo u kala caddeeya. Shiikhu marka waqtigaas ayuu dhashay, wuxuuna dhintay 954tii hijriyada. 52 sano ayuu jiray. 52daas sano uu jiray shiikhu islaamka wax badan buu anfacay, kitaab fara badan buu u qoray, culimo badan ayuu soo saaray. Shiikha madhabkiisuna wuxuu ahaa madhabka Maalikiyada, maxaa yeelay Afrikadaas galbeedka ah oo Libiya iyo Tunisiya iyo Aljeeriya iyo Morocco iyo meelahaasoo dhani iyo markii iyo waaligii Andalus jirtay, mactaa Andalus la sii galay iyo intaba madhabka Imaamu Maalik ayaa ku faafay oo awood ku leh. Masar iyo Suuriya iyo waddankaana joogna Soomaaliya iyo Indunuusiya iyo aagagaasna, Afghanistan gobol ka mida iyo aagaas oo dhanna waxaa madhabka Shaaficiyada ayaa jooga oo looga dhaqmaa. Madhabkan lagu dhaqmaa waxaa ugu badan madhabka Xanafiyada ugu badan, Axnaafta madhabkooda ayaa ugu badan. Sababtuna wax kale maahee, waagii dowladihii islaamku jireen, dowla Cuthmaaniya iyo madhabkii ictimaadi jireen waaye. Marka ninka laga dhigayo qaadiga gobolka laga dhigayo nin Xanafiyuu noqon jira. Marka nin Xanafi haduu nin qaadiga gobolka noqdo, dee aaggan asaga kiisuu ku socodsiinaya, sidaas soo maa? Madhabkiisaa soconaya. Haa, marka saasuu ku faafay madhabka Xanafiyadu. Inta hadda Urduga ku hadasho oo dhan, markii Maleysiya laga reebo saan rajeynayo, waa wada Xanafiyo weeyaan, weliba ku adag xanafiyanimadooda. Masale kalena isku ogow, qofku inuu madhab gaara bartaay sharaf weeye, ma ahan maskiinnimo. Maxaa meel lagu soo haguu leeyahay. Hadhow hadaa mujtahid iyo dee mujtahid goora noqonaysa la garamaya, hadaa mujtahid noqotay oo mar la gartay. Laakiinse madaahibtii islaamku muslimiintu haystay inaad gaashaanka u daruurto, ma garanaysa, waad tirahdaa wax madhaba looma baahnee, si toosaan xadiiska iyo ayadda anugu oga soo qaadanaya fiqigeyga. Miskiin ilaahay baad goormaa awooddaa intaa laga isbida looma baahna. Mar inaad tirahdo aayaddan xadiiskan fiqigeygaan ku fahmayaa, waxaa nooga kaa fiican aayadda iyo xadiiska fiqiga Imaamu Shaafici inaan ku fahanno, miyaysan ahayn? Habartii waxay tidhi shiikha u timi, "Shiikhow, masaladaas ii sheeg."
Suu yiri, ma waxaan kuu sheegaa siduu Imaamu Maalik yidhi mise sida aayadda iyo xadiisku tilmaamayaan? Markuu leeyahay aayadda xadiisku tilmaamayaan, yacni asagaa fasiraya moogta. Marka asagu su u arkay buu sheegayaa. Markaa si aayadda xadiis tilmaamaysa sheegi maya, asagu suu u arkayay iyo fahamkiisa ayuuna ugu fasiray. Horta habar caqli badan waxay tiraa in aduu taada ii fasirto, yaa fahamka Imaamu Maalik ka qaatay baad fahamkaa ka qaadanaysa ayadda hee ka wanaagsana kii Imaamu Maalik aniga iiga fasir shiiqo, kaaga aduu hayso. Markuu ninkan ku leeyahay marka madhab ma jiro, asagu suu u fasiranayo aayad iyo xadiiska buu rabaa inaa u qaadatid. Marka muxuu dhaamaa taqliidkii aad ku dayanaysay Imaamu Maalik? Waxaa ma dhaamo. Marka inaa Imaam Maalik ku dayataa waxay dhaantaaba ka fiican tahay inaad asaga tiisa qaadatid, miyaysan ahayn? Marka madhabku mushkila male. Shiikhu marka madhabka Imaam Maalik buu haystay. Inta haddaan shiikha ku dhaafno, kitaabkan waa kitaabkii saddexaad. Culumo, ardaygii aan kitaabkii hore ka soo dhigan ha ku laabto kitaabtii hore, oo duuban yihiin. Kitaabtana wuu helayaa, asxaabtiisa ku caawinaysa. Asxaabtuna waxa ugu wanaagsan ay isku caawiyaan waxa weeye inay isu kaalmeeyaan diinta inay bartaan. Saaxiibkaa haddaadan ugu yeeri karin diinta inuu barto, wuxuu saaxiibkuu leeyahay baan jirinba. Haddaadan kuba dhihi karinba, war hebelow kaalay diinta kitaab dhegeyso oo markaa howlaha kala baratid, yaa kaalay diintana qayb ka dhegeyso, haddaan intaa ku dhihi karin saaxiibkaa waa maskiinnimo. Saxaabadii islaamiga ahaydoo toddobaatanaadkii soo bilaamatay, dhallinyaradii ka shaqayn jirtay oo dee haddeena cumlada waaweyn ahay, ninba nin buu keenaa, gabarba gabar, jaamacadda isla dhiganayaan, iskuulada. Hebel maanta kaa kitaab soo dhegeysanee, kitaabkii buu soo dhegeystay. Kii la keenay tegi maya asagu, mid kaluu haddana keenaya. Waxaa dhici karta maanta ninka wiilkaa keentay oo kheerkaa kusoo xirtay ama gabadha kheerka kusoo xirtay, beri subax kuwa kalena kusoo xiraan. Intay ajarka kuwaas ay qaadanayaan mid lamidaadna helaysaa, adna kaagii wuu kuu soconayaa. Marka cilmiga wuxuu ku faafayaa in dadku isku xiran yihiin, asxaabtaada aad la wadaagtid, kheerka aad faafisid. Balliquu cannii walow aaya. Waa iska muqadamaysanaynaa kitaabka yaga, maadaama hadda kitaabka saddexaad aan marayno. Insha Allahu tacaala waxaan dhexgelin doonaa maalin maalin aadaabu taalibilcilmi, qofka daalibulcilmiga ah oo cilmiga diiniga baranaya oo raba inuu bal meel fiican ka gaaro, aadaabta looga baahan yahay. Shay kasta aadaab buu leeyahay. Soomaa tacliim muxuu yidhahdaa? Tacliimu lmutacalim, tacliimu lmutacalimi ariiqa tacallum. Tacliimu lmutacalim, kii wax baranayay in la baro dariiqa tacallum, habku wax u baran lahaa. Waa shaqo dhan wey. See wax u baranaysaa, see wax u xifdinaysaa, see u adkaysanaysaa, maxaa lagaaga baahan yahay nidaama, maxaa lagaaga baahan yahay inaad ilaalisid, maxaa lagaaga baahan yahay inaad ka fogaatid, maxaa lagaaga baahan yahay inaad see macalinkaaga loo dhaqmaysaa, ardayga kula fadhiya see loo dhaqmaysaa, see wax u mudaakareynaysaa, see ma garanaysaa kitaabka u dooranaysaa, se intaasoo shay waxaa loo baahan yahay ardaygu inuu wax badan ka hayo. Laakiinse ardayga haddii cilmi la isaga dhuro, aadaabtii cilmiguna ka maqan tahay, waa mushkilo qaran wey. Waxaa iska arkaysaa asagiiyo ama si khaldan u hadlaya, adna aa ogtahay kitaabku marayo kitaab sare inuu yahay, hadalkiisa markuu hadlayana aa ka dareemaysa weligiisba inuu wax dhigan nin ah oo kale. Maxaa ka maqan? Aadaabtii taalibulcilmiga ka maqan. Marka cilmun bilaa adabin ka shajaratin bilaa thamar. Cilmigu waa inuu aadaab leeyahay. Marka raggii hore oo culimmada ahay waaweynaa markay ardayda barayaan cilmiga, inta iyagoon wax kalaba u dhiginba, horta waxaa la barayay aadaabu taalibi cilmi. Horta qofkii inuu arday noqdo, dee qofkan asagoo qof caadiya buu kuu yimi, waa in horta arday waa in la jiheeya. Kadib markii la jiheeyo ayaa cilmigii la baraya. Marka al adabu qabla alcilmi, qofkii inuu aadaabta cilmiga qaato ayaa ka horeysa inuu cilmigii barto. Marka insha Allahu tacaala waa isku dhex wadanaynaa innagu hadduu Alla idmo. Intaas muqadamaha inoo ahaato.
Sheikhu wuxuu ku bilowday kitaabkiisa. Kitaabku waa matni. Inta shiikhu kitaabka uu ku qorayo wax badan kusoo dari mayno, laakiinse waxaa isku daynaa intaa shiikhu qorayo sida ugu wacan inaan u micneyno, fahamkeedana usoo dhaweyno. Waa garateen soomaa? Kitaabta kale aan faahfaahintooda ugu tegaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wabacdu, fahadihi muqadimatun fi cilmi alcarabiyati mutamimatun limasaa'ili alajruumiyati, takunu waasidatan baynaha wa bayna gayriha min almutawalaati. Nafaca Allahu tacaala biha kamaa nafaca biasliha fi lxayaati wa bacda almamaat, inahu qariibun mujiibu dacwaati. Waay, shiikhu wuxuu yidhi raximahullah: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, bisinka Alle ayaan abtadi'u wey ku bilaabanayaa. Bismillaahi abtadi'u. Marka bismillaahi markasta waxa u qarsoon ficil. Culimmadu waxay yidhaahdaa isim baa loo qari bismillaahi ibtidaa'ii, laakiinse waxaa xoog badan in la yidhaahdo ficil in loo qariyo. Maxaa ficilku markasta muxuu sameynayaa? Tajadud, wuxuu cusboonaysiinayaa. Bismillah markay guriga, bismillah markaa kasoo baxaysa, bismillah markaa cuntada, bismillah, soo maa? Mid kasta waxay u qadiran marka bismillaahi aakul, hadaa cunays aakulu baa ku jirta. Bismillaahi akhruju markaa guriga ka baxays, akhruju baa ku qarsoon. Bismillaahi adkhulu markaa guriga gelays, bismillaahi. Hadda maxaan leenaha? Bismillaahi abtadiu, bismillaahi baa ku bilaawday. Marka abtadiu baa ku jirta meeshan. Waayahay, bismillaahi, Alle magaciisa ayaan abtadiu ku bilaabanayaa kitaabka, Allihii Arraxmaani naxariista guud iska lahaa, Allihii Arraxiimi naxariista gaarka ah iska lahaa weeyaan. Arraxmaan waa magac weyn, yacni naxariis noolaha oo dhan ah wey, naxariisanayay, u naxariisanayay gaaliya muslin noocuu doonaa ahaado. Arraxiimi, Allihii naxariista gaarka lahaayo mu'miniinta asaga subxaanahu wa tacaala caabuday hee naxariista gaarkaa siinaya weeye. Marka axaadiis baa tilmaamaysa qofku bisinka inuu ku bilowdaa inay arrin wanaagsan tahay. Dee ta'asiyan bilqur'aanna way noqonaysaayo, qur'aanka ayuu kaga dayanayaa. Muxuu kaga dayanayaa? Qur'aanka ayuu kaga dayanaya. Bismillaahi araxmaan araxiim. Haa, barakaysanaya moogta. Alxamdu mahad lilaahi, Alla ayay u sugnaatay. Mahada oo dhan Alla ayay u sugnaatay, Allihii Rabbilcaalamiina, rabbigii caalamiintan ah, caalamkan intaa la eg rabbigii lahaa. Yaa Allahaas ayaa mahad iskale. Mahaddani marka waa mahad istixqaaq oo Alla wuu mutaystay. Lilaahi markii layiri, laamtaasi laamujirtahay saddex macno bay lahayd: tamalluk iyo ikhtisaas iyo istixqaaq, in la mutaysto. Marka Alle in la mahadiyaa wuu mutaystay, xaq ayuu u leeyahay weeye. Wasalaatu naxariis, wasalaamu iyo nabadgelyo. Yah, salaanna waa salaantii caadigeedna waa la dhihi karaa. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu salaamba ama nabadgelyaba. Ilaan salaanta lafteeda waa nabadgelyo. Assalaamu calaykum macna waxa weye nabadgelyo hee, sidaas soo maa? Marka waa isleeyihiin calaa sayidinaa, sayidkayo, sayidkeenna korkiisa hee ha ahaato. Haye, Muxamedin, haa, Muxamed waa ka bedelaysaa. Calaa sayidinaa, sayidkeenna korkiisa ha ahaato. Muxamedin korkiisa hee ha ahaato. Marka waa badelu min sayid weeyaan, soo maa? Wa calaa aalihi, ehelkiisana korkiisa ha ahaato naxariisiyo nabadgelyo, iyo wa saxbihi, asxaabtiisa korkooda ha ahaato.
Marka ehelkii, marka asxaab haddii la sheego, ehelku markaa ciddii nebiga xigtay bay noqonayaanoo dadkii mu'miniinta ahaayo min aali, dadkii mu'miniinta ahaayo reer Bani Haashim, reer Bani Cabdimanaaf ku jiray ayaa ehelkii nebiga noqonaya. Laakiinse waa aalihi oo asxaab haddaan lagu darin, saxaabadii macta way soo hosgeliyaan. Markaa wa saxbii iyo asxaabtiisa ajmaciina dhammaantood. Imaamu Shaafici baa gabay ka tiriya eelko: yaa ahla beyta rasuulillaahi xubukumu fardun min Allahi fi lqur'aani anzalahu, yakfiikumu min cadiimi alqadri annakumu man lam yusalli calaykum laa salaata lahu. Sidaas Imaam Shaafici. Yaa ahla beyta rasuulillaah, yaa ahla beyta rasuulillaah, ahlu beytkii rasuulkow, xubukum jaceylkii in laydin jeclaayo baryaba maaha, fardun weeye buu yiri oo min Allaahi ka yimi oho filqur'aani qur'aanka anzalahu kusoo degay. In ahlubeydka la jeclaado waaba farad buu leeyahay Imaam Shaafici. Haye, yakfiikumu waxaa idinku filan min cadiimi alqadri sharaf weynaanteed waxaa idinkaga filan annakum idinku yaa man lam yusalli calaykum qofkaan idinku sallin laa salaata lahu, ya nebiga inuusan ku sallin ama salaadba inuusan lahayn. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxameda, allaahumma salli calaa Muxammadin haye wa calaa aali. Markii salaada lagu jiro nebiga ku sallinta waxaa ugu yar inaad tidhaahdo allaahumma salli calaa Muxammadin wa calaa aali. Intaasaa ugu yar, intaa kama yareyn kartid. Intaadaa tidhahdo salaaddii markaa ka baxdaay waa ku salliday nebiga calayhi salatu wasalam. Markaa ku dhacay soomaa. Marka allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali inaad ku dartaa waa ku khasban tahay. Marka wuxuu leeyahay sharafa waxaa idinku filan muslim kastoo ah taxiyaadsanaya ama sallinaya hee inuu idinku darayo. Marka ehelkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka arrinkaasuu tilmaamaya weeyaan. Marka beydku waa basiidoo soo basiid maa. Wa bacdu intaas kadib, wa bacdu kelimadaas, wa bacdu intaas kadiba asalkeeda wuxuu ahaa amaa bacdu, laakiinse waa la soo habeeyeyo wa bacdu baa la yidhi. Kitaabka la yidhaahdo Mulxatul Ciraabka bay ku qoran tahay, insha Allahu tacaala isagaan ku faahfaahin doonaa. Fa haadihi tani muqadimatun hordhac weeye fii cilmi alcarabiyati cilmigii carabiga hee ku saabsan. Muqadimadaasoo fii cilmi alcarabiyati cilmigii carabeed hee ku saabsan. Muqadimatun weeye, muqadimadaasoo mutamimatun dhammays tiraysa limasaa'ili alajruumiyati, masaa'ishii ajruumiyada dhammaystiraysa. Tani buu yidhi, tani dee kitaabka laba mid inuu yahay, inuu markaa hor yaalay kitaabku, kitaabka ma ogtahay mutamimadu inuu hortaalayo qornayd oo markaa fa haadihi tani uu leeyahay waa maxsuusa, marka waa mid la dareemayo soomaan oo loo jeedo. Waayahay, haddaan la arkayn fa haadihiidu maxay tahay? Waa macnawiyo. Wuxuu leeyahay fa haadihi alatii fii dihni waay, tan maskaxdayda ku jirtaan soo wado wey. Marka laba mid inay tahay, ina baashu muuqato qornayd markuu fahaadihii lahaa iyo inay hee maskaxdiisa ku jirto, labadaba markaa fahaadihii bay qaadanaysaa. Marka fa haadihi tani muqadimatun waa hordhac fii cilmi alcarabiyati ku saabsan, muqadimadaasoo mutamimatun. Mutamimatun laba siyaaboodba waa ka dhigi kartaa. Inaan godo xaraka noocee idiin saaraysaa idin yah mutamimatun mid dhammaystiraysa weeye limasaa'ili alajruumiyati dhammaystiraysa. Ma ujeeda? Marka ajruumi bay afka ka soo xiraysaa. Takuunu waxay noqonaysaa hiya muqadamadani waasidatan mid u dhaxaysa bay noqonaysaa baynahaa bayna alajruumiyati ajruumiyadii iyo wa bayna hayrihaa hayrilajruumiya wixii ka soo haray oo min almutawalaati kitaabta dhaadheera, kitaabtii waaweynaa iyo ajruumiyadii ayay maxay noqonaysaa?
Isku xire. Yacni kan haddaadan baran waxbaa kaa maqan weye. Nin ajruumi bartay kuma boodi kara hal mar hee qadrunada kuma boodi karo. Maxaa yeelay waasida isku xidhabaa ka maqan. Sidaas maa. Marka kan maxay noqonaysaa? Waasidatan takuunu waxay noqonaysaa hee takuunu khabarkeedii isimkeedii meeye? Yaa takuunu isimkeedii mee? Hiya. Haa, waasidatan marka maxaa weeye? Waa khabar. Baynaha min almutawal. Nafaca allaahu, allaha wax ku taro, allaha taro, tacaalaa saraya, bihaa tan muqadamadana yartaa allaha dadka taro wey, allaha dadka anficiyo. Kamaa nafaca suu wax ugu taray huwa alle biaslihaa, biasli lmuqadima, muqadamadan asalkeedii oo ajruumiyada ahayd suu alla dadka wax ugu taray, tanna hee sidoo kale allaha ugu taro bini aadanka wey. Markaa ma ku dhacay? Marka Ilaahay buu ka baryayaa in ma garanaysaa uu tanna uu ka dhigo mid maqbuula. Ilaahay ducada wuu u aqbalayo. Markii naxwoba la akhrinayo, tiirka Kawaakib la akhriyo, ma qofkuba inuu naxwo akhrista hee maba moodayo, soo maa? Marka wuxuu leeyahay waa in qofku uu xaggaa waxaa ka fahmaysaa markaa shaqo qabanaysid kuma filna in adu shaqada qabatay, Ilaahay waafajintiisana waa u baahantaa, waa inaa Ilaahay baridaa. Marka innahu alla qariibun weeye, waa mid dhow, mujiibu dacwaati, dacooyinkana hee ajiiba weeyaan. Marka mujiibu sa'alaka cibaadii canii hee fa innii qariib, dhowah. Marka wuxuu tilmaamayaa alla inuu bini aadamka ugu dhow uga dhow yahay min shiraaki nacli. Saas xadiisku tilmaamay. Saxaabadii rasuulka markii ay ducada kor u qaadayeen, yaa Allah ilaahnoon, wuxuu yidhi: irbacuu calaa anfusikum, war saxaaba naftiina u tura, enerjigaas ka dhamayna wey, fa innakum laa tadcuuna hee asamman. Xadiiskiina saasoo kale u ahaa, baryi maysaane cid hee cidaan waxba maqal baryi maysaane, innamaa tadcuunahu samiicun mujiib, samiicun qariib, waa mid dhow ka wax baryaysaan. Marka tartiib ducadiina hoos u barya wey. Waa fahamta soo maa? Marka uma baahnid inaad kor u qaado ducada, yaa Allah, yaa laa yaa akhi, yaclamu khaa'inata lacyun, qalbigaaga waxa ku jira Alla la socdaa. Marka ducada hoos u, innahu qariibun mujiib. Alkalaamku huwa allafdu almufiidu bilwadci. Bismillah. Sheikhu wuxuu yidhi alkalaam, kalaam horta waxaa la yidhaahdaa, huwa kalaamku allafdu weeye, waa dhawaq, waa ka soconaynaa, dhawaq weeye. Waxaan dhawaq ahayn oo dhan maxay noqonayaan? Kalaam lama yidhaaho. Almufiidu oo hee wax faa'iideynaya, haddana bilwadci kasna loo yidhi. Huwa kalaamku allafdu weey, almurakabu issaarsaaran, almufiidu ee wax faa'iideynaya, bilwadci laba macnay, ay biluqati alcarabiyana ku qoran, wa an yakuuna qasdan wataan dhihi jirnay, kasna waa in hee loo yiri, waa in kasna loo yiri. Wa aqalu maa shayka nugu yar oo yata'allafu uu ka kooban yahay kalaamku min ismayni, waa laba magac. Faa'iido cusub buu bilaabaya, horuu ka bilaabay faaidooyinka cusbaa. Kalaam waxaa ugu yar hadal, hebel wuu hadlay markii la leeyahay, waxa ugu yaroo lagu hadli karaa waxa weeye ismayn, min ismayn, waa laba magac, inuu qofku laba magac sheego. Tusaale, zaydun qaa'imun, oo laba magac maxay yihiin? Waa laba magacoo isleh dee, mubtadii khabar isku noqonaya. Laysa laba magac, Zayd Muxamed haddaan dhaho ka war, yaa laba magac waan sheegay, laakiin Zayd Muxamed maaha. Marka waxa weeye min ismayni, laba magac, zaydun qaa'imun, Zayd waa isim, qaa'imunna waa khabar, soo maa? Waaya. Aw amase min ficilin wa ismin, ama ficil iyo isim inay ka kooban tahay hebelkan kalaamku ku hadlay. Tusaale, qaama Zayd, qaama waa ficil, Zaydna waa faacil, labadaas buu hadalku ka kooban yahay.
Imaa in ninkani laba magac ku hadlo amase hee amase ficil iyo isim uu ku hadlo, ficil iyo xaraf. Markaa usul fiqiga dhigayna waa soo dhiganayo aw min ismin wa xarfin bay yidhaahdaan. Min ismin hee oo maxay yidhahdaan? Yaa Zaydu oo kale keenayaan. Marka ayada waa yaa Zaydu adcuu baa ku jirta meesha, waa fahamtay soomaa? Marka laakiinse hadda naxwigaan ku jirnaaye, maxaa ugu yar hadal? Hadal maxaa ugu yar? Ismayni aw ficil. Ka warama ficilin keliya, ka warama sida qaala. Aye, ficilin keliya ka warama sida qaala oo kalea. Soo min kelimatin maa? Ha qaama ism baa u qarsoono, maxaa weeye? Huwa u qarsoon. Marka ficil meel istaagan ma jiro. Min ismin, min ismayni aw min ficilin wa ismin, wax ka dhexayn kara hee ma jiraan. Walkalimatu, kelmaduna, kelmadii buu galay. Kelimaduna qawlun waa qowl. Qowl hore aan soo dhigan. Qowl maxaa weeye? Maa afaada mutlaqan, wax kasta wax faa'iiday qowl baa la dhahaa. Qawlun waa qowl mufradun oo keli tilmaamaya. Qowl markuu ku yidhaha waxa wax faa'iideynaya. Mufrad markuu ku yidhina muxuu meesha ka saarayaa? Murakab inuu noqdo. Haheey, oo wuxuu ku leeyahay qowl markii aan idhi meesha waxaa ku baxay kelimad kastoo aan waxba faa'iideynayn. Zayd baan rogay, maxaa idhi? Days baan idhi. Zayd soo daal uma dambeeyo. Days, days qowl ma tahay? Waxba faa'iideyn mayso. Marka qowl maa. Zayd baan idhi qowl weeye, laakiinse mufrad muxuu sii raacinayaa? Murakabka meesha ka saaraya. Zaydun qaa'imu meesha ka saara. Marka waa ku dhacay soo maa? Marka wuxuu yidhi qowlun weeye, qowlkaasoo mufraduna. Wahiya kelimadu ismun bay ka koobantaha iyo wa ficlun iyo wa xarfun oo jaa'a limacnan, macnahee la yimi. Xaggaa maxaa ku baxay? Xarafkii aan macnaha wadan, sida xurufrijaag alif ba ta'thaadii ma macnahe leeda meesha way ka baxaysaa wey. Haddaba fal ismu magacu yucrafu waxaa lagu yaqaanaa bilisnaadi. Calaamadaas waa calaamada ugu muhiimsan ee ism lagu garto. Tiirin, ismka in la tiidhiyo, in wax loo soo tiidhiyo. Bilisnaadi ilayhi, in xaggiisa wax loo soo tiidhiyo. Waxaa jira magacyo fara badan oo calaamadihii asmaada aan usoo sheegi jirno oo dhan aanba qaadanba. Tusaale, katabtu, tudu soo damiir maa? Yah, soo isim maa? Dayib, ma la hoos dhigi karaa tu? Ti dheh, tu oo wiil, tu oo ani i tilmaamaysa ma hoos dhigi karaa? Haddaan hoos dhigan yaan tilmaama? Ma hoos dhigi kara marka, soo maa? Kow, al ma qaadan karnaa tu? Min ma la qaadsiin karaa min? Yaa maya. Calaamad geli karta tu oo ma garanaysaa ismi leeyahay maba jirtaba. Marka maxaa ku caddaynaysaa tu inay isim tahay? Calaamadan baa qaadanaysa. Marka calaamadda marka waa calaamada min ashrafi alcalaamaat way oo ismku leeyahay. Waa calaamada ugu muhiimsan, isnaad ilay, in wax loo soo tiiriyo. Markaan katabtu, qoraalka yaa usoo tiirisa? Tuuda oo adiga soo maahan? Waa kaadee. Tiirintaa soo tiirisa ficilka ayaa waxaa loo yaqaanaa alisnaad, tiirin. Asnadta alkitaabata ilaya ama asnadtu alkitaabata ilaya. Xaggee katabta markaan dhaho waad qortay kitaabadii, yaa u tiiriyey? Ta'dan qofka sheegaysa, soo maa? Marka waxaan leenahay alisnaadu ilayhi, alisnaad tiirin, ilayhi ilal ismi wax loo soo tiiriyaa waa calaamada ugu muhiimsan. Bilkhafdi baa lagu gartaa, wa bitanwiini baa lagu gartaa, wa bidukhuuli alalifi wallaam baa lagu gartaa, wa xuruufi alkhafdi baa lagu gartaa. Intaasoo dhanba hee waa lagu garanayaa weeyaan. Intaasoo dhan baa lagu garanayaa. Intaas aan ku muqadama aan ka dhigana maanta, insha Allahu tacaala. Weli arday badan baan tabayahay oo maqan. Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني شارك أخاك الأجر في إتمام.